Like, gadaal u laabta. Out of nowhere nina meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in ani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay?
Bal adu ka sheekee dhaqan xumada intaa leeg iyo basarxumaanta inantan lagula kacay. Inantaa marka shala dhegeysanaya hadal waxaa jira markay tiri aan maarata in badan ka fikiriyay oon isla hadalkani amba dhibaatadani xaggee ka timiday, maxaa keenay? Waa markay tiri, waxay tiri in gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed san maaragtay loola dhaqmo waa wax caadiya. Ma ahayn wax caadi ahaato, laakiin waa runteed, waa la caadi gariyay. Wax Muqdisho qura ku eg maaha, wax askarta qura samaysa maahan, waa wax rag fara badan oo bulshadeena kamid ah sameeyaan, ma garatay? Waana dhaqan xumo aada u baahsan oo dumarka loogala kaco. Gabadh Soomaaliyeed oo ugu yaraan hal qiso ahaynin oo noocaas oo kale ma jirto, oo dhulka Soomaalida ku nool ma jirto, ma garatay? Ugu yaraan hal qiso iyada ku dhacday baa jirta ambaa usoo taagnayd. Markaasaan ka fikiraas lahaa, haddaba maxaa bulshadeena ku badiyay rag saa u ciyaala suuqiina amba bil akhlaaqa oo ciiddaa ka fara badan ay jiraan? Maxaa keenay? Anu markaa ka fikiray, waxa ii soo baxday inay sheekadan salka ku haysa yaraantii caruurta marka la korinaya bulshadana Soomaaliyeed guud ahaan. U fiirso, amba ha ahaato wadankii dhulka Soomaalida meesha doontaba ka ahaatee, amba qurba ha ahaato, u fiirso, yaa caruurta koriya? Caruurta badanaa hooyin baa korisa. Aabbe xitaa guriga hadduu joogo shuqulkuma laha. Laga yaabaa inuu guriga kirada ka dabaro, cuntada ka dabaro, iskuulada dabaro, laakiin una caruurtaas waqti la qaadan, masaajidka una geynin, saa la weysaysta tusin, saa loola dhaqmo dadka tusin, hooyadu iyagoo si fiican ula dhaqmayana arkin, isagoo ayadu si fiican ula dhaqmaya arkin, dumarka kale banaanka jooga suuqa isagoo si fiican ula dhaqmaya may arkin. Inanka yari inuu qof rag yahay ku baraarugsan yahay, hooyadii kuma dayan karo, way kala duwan yihiin. Inantan hooyadii ku dayanaysa, laakiin inanka wuxuu baahay aabihii inuu ku daydo, ma garatay? Marka aabihii markuu meesha ka baxo, inaad arkinba aabahaayo si fiican u dhaqmayaanba si wanaagsan waxaad kaga dayato wanaagsan aad ka arki weydo, inan kara muxuu raadinayaa? Qof kaloo ciyaala suuqa ku daydo, ma garatay? Waayo inaad qof wanaagsan noqotaa tababar bay u baahantahay, in lagu tababaro sa naftaa loo maamulo, saa loo dhaqmo, inaad waxa iska daysin, wixii kugu soo dhaabcaana samaynin, in lagu baray u baahantay, in maaragtay masaajidka lagu geeyo, dhaqan fiican lagu baro, barashay u baahantay. Laakiin qof ciyaala suuqa ku dayatid waa wax dhib yar, waa wax aad u dhib yar. Yacnihii uma baahna inaad tacab iyo waxbarasho ma baahnid, sax wayaan kumada dhaqmaysaa, wax alle wixii kugu soo dhaco maad samaynaysaa, ma garatay? Marka inankeer maadaamuna aaba tababare helin, nin ciyaal suuqa wadada marayan buu arkay amba uu meel ka daawaday, isagoo kalunbuu noqonaya. Waana sababta keentay inay rag ciyaal suuqiini ay bulshadeena xoog u badan yihiin, ma garatay? Waxaan xusuustaa maalin Hargeysan marinay gaadhiga inaan xusku nahawaday oo qurbaha ku kortay. Dabeedna maaragtay nin baana arkay, dabeedna intuu saa soo ega buu yidhi, "Waa dirawalka waxaa lagu sameeyo, ma doonayaan inaan dhariga idhaahdo." Ka waran inantaasi? Waxay ninkaa ku samaysa ma jirto. Annagu waan iska sheekaysanay, hees baa noo daarayd, waanu iska shaalaynay, magaalada Hargeysa ka dhex soconay. Bal adu maxaa ka keenay sheekadaas? Qof dumara hadday arkaan rag fara badan oo bulshadeena ka mida, weliba badanaa baan aanu aaminsanaya, 90% baan weliba aaminsanaya, qofka dumara uma arki karaan qof bini aadana. Qofka dumara markay ka fikirayaan meel sariirta ka baxsan kama fikiri karaan, maskaxdoodu sariirta kama soo kacaysaba. Wax kasta xitaa haddaad ka hadlaysid, si kasta haddaad u dhaqmaysid, meel kasta haddaad samaynaysid, waa kii sariirta maskaxdiisu tagto, ma garatay? Waana dhaqan runtii u baahan in la bedelo oo maaragtay laga soo bilaabay yaraanta inay namada si wanaagsan loo barbaariyo. Aad baan uga xumaanaanta waxa lagu sameeyey. Aad baan islaan dhibantiin.